Maatidaasaan haysanaa, meel maxay ahayday biyo u dhow ma joogno, gariyaadkaasaan joognaa, haraad baan haya. Markaa waxaan doonaynaa biyo iyo baad wixii Ilaahay walaalaha muslimiinta noogu soo dhiibay in naloo keeno.
Xoolaha ka war, ma soconayaan iyagu?
Yaa.
Xooluhu dhaqaaq ma leeyihin?
Dameeraha yara garawaaga tagaya maahine. Arigu waa raaya.
Raaya.
Aa wallahi arigu waa raaya. Dee abeer ciid kuma soo dhow.
Abaar daran iyo kulaylka xagaaga oo aada u sarreeya ayaa saameeyey dadka iyo duunyada ku nool xeebaha gobollada Awdal, Salal iyo Saaxil, iyada oo meelaha qaarkood nolosha dadka ay halis tahay xaaladda oo kasii daraysa marba marka ka dambaysa awgeed. Hay-adda Alraxma ayaa u kuur gashay xaaladda qallafsan ee ay ku nool yihiin dadka iyo duunyada ku nool goobahaasi.
Biyo ma soo qaadaya, waxba biyo ma soo qaadaya, ma ogta?
Biyaha dheeraan. Biyaha.
Laakiin se waxay
Duunyada oo ah xoolaha nool ee ay dadka deegaanadaasi dhaqdaan, islamarkaasina u ahayd isha dhaqaale ee keliya ee ay ku tiirsan yihiin, ayaa hadda bilaabantay dhimashadoodu. Waana kuwan qaar ka mida qoysaska iyo odayaasha deegaanada xeebaha oo ka warramaya saameynta abaarta laba jirsatay.
Hadda laba kure waxaan nahay degmada Ceelsheekh, waxaa la yidhaha Maka Ciise Maxamed. Waxaan ku uri wallaahi xaaladda abaar iyo waxaan ku uri kulayl ayaa hadda laba kure loo hayn leeyahay. Abaar baa ka jirta. Hadda laba kure waxaa ka jirtaa xagaa ba'an ba'an oo sanadka aada u dhibaato badan. Xagaagaasina abaarta unbuu noo qabsanayaa. Hadda laba kuroon yahay wallaahi dadku waxna way guureen, waxna way kici kari waayeen.
Xagga xoolo xayeesh weeyaan, ma laha adhigii, geeli, waxba isma dhaamaan wallaahi. Wax la qasho ma laha, wax la iibsado ma laha, ma laha. Adigu wali igu sii dogdogaya una dee inuu Ilaahay wax soo gaarsiin doono inay saa ku badanayaan mooye.
Iminka reer Ceer Sheekh xaggan waxba ugama yimaadaan, xagganna wax ugama yimaadaan, galbeedna wax ugama yimaadaan. Meeshii wax kuu keento unba adiga wax kuu ah. Meeshii wax kuu keento ee ku gacan qabato.
Abaarta ka waran sanadkan?
Abaartani abaarihii annaan soo gaadhin, abaalayskii la yidhi iyo erkiye la yidhi, kuwii oo kale ka mid tahay. Dadkii gaajo u ildaran yahay, dunyaduna dee har iyo habeenba wixii lagu noolaayee. Horta arigu jeeg buu ahaa, kii isagu uu socdaa un wuu dhimanayaa, geeluna wuu ku daba jiraa, geeluna waa ku daba jiraa, geedkana isi sii hamba tire, geedkan garawaaga.
Iima galay marka, iima galay oo bakhaaradii aan wax ka qaadan jirnay ee kolkaan xoolaha iyaga iibsano aan u tuuri jirnay, dee wayna joojiyeen markii wax ayagii qurmay. Dee annagiina markaa wax ayagii baan la itaalna.
Ee uu iib geli waayey.
Oo iib geli waayey.
Waan gartay. Xagga manfaca ka waran, lisida oo kale wax ma ka heshaan?
De maxaan ka yeeshay? Nafku markuu bilaa dhiig yahay oo awood lahayn, maxaa ka iman? Waxba kama imanaya, waxba kama. Xoolo aad bay u liitaan, xoolaha iyo dadka iswataaba aad bay u liitaan. Wuu dhintaa adhigu, aaranka geeluna wuu dhintaa.
Waa abaarta.
Aa, waa abaarta.
Wallaahi abaartu waa mid weyn walaal, aad bay u saamaysay waddanka, aad bay waddanka u saamaysay. Dee xooluhuna aad bay u liitaan, wixii ishina mooyaane wixii kale iska war ma leh. Ishin baa dee sii dhaqdhaqaaqo, sii socsocda, adhigu isagoo waaye ma leh. Marka abaartu aad bay u haysaa xoolaha iyo dadka intaba. Waa kaasoo dee ku in badan iyo ku in yar laba adhi iska waa isku mid. Walaa dadkaa khayrka la baxaya dee waan u hambalyaynaynaa dadka walaalahaye, hadday gurmad nala soo gaadhaan waan iskaga baahana, aad baan ugu baahanay, aad iyo aad baan ugu baahanay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Koley annagoo ku jirna maanta kormeer, waxaan maraynaa iminka kolley waa Cabdi Geedi baan maraynaa. Dhulka oo aad u abaaraysan, dadka oo aad u dhibaataysan, duufaankii Saqar dhulkii ay baabi'isay kolley oo wejigeena dambe iyo xagga horeba ka muuqda. Waxaan u kuurgalaynaa maanta in aanu bal soo eegno dadku dhibaatada ku nool yihiin. Waxaa halkan taalla kulayl adag baa meesha yaalla, duruuf adag baa taalla, gaajaa taalla, oon baa yaalla, wax fara badan ayaa yaalla. Annaga oo hawsha u kuurgalayna ayaa kolley socdaalka ay ka mid tahay inaan dhul badan soo marno, oo aan soo marnay Ceel Sheekh iyo dhul kale oo bariba ka baryeeya aan soo marnay. Markaa bariya ilaa galbeed waanu maraynaa insha Allah.
Dee goor roob ugu dambeysaba garan mayno. Xagaaguna aad buu uga dhacayaa. Garawaagaa maahina wax kale oo arsaaqoo taallaa ma jirto. Dadka halkaa jooga ee muslimiinta waxay u baahan yihiin gurma deg degay u baahan yihiin, dowlad iyo xag hay-adeedba waxay uga baahan yihiin si deg dega inaan loogu soo gurmado dadkaasi. Raashin deg dega ayay u baahan yihiin. Xoolaha abaar baa heshay, waxba kuma noola, wax dhulka ka soo sarreeya ay cunayaani ma jirto, waxaana garawaagaa madow aan ahayn.
Nin wixiisii xumaaday, xoolo xoolo ku nool la ahaa, markay wixiisu xumaadaan ee isna uu liitaa uun, waa noolo noolo ku nool. Haddaa waxaa uu fiican yahayna adna waad fiican tahay. Qofku dee wax kalama quute, waxa uu wato unbuu quud ka dhigaa, uu cunaa, uu iibsadaa, uu qashaa. Wixii hadday xumaadeen isna waa liitaa. Waa dadka noloshiisa.
Dadka deegaanada xeebuhu waxa ay biyaha ka heli jireen ceelasha gaagaaban, balse hadda badankooda biyihii ayaa fogaaday maadaama ay abaari jirto. Qaarkoodna waaba ay ka asmeen, waxayna taasi sababtay in qoysasku ay u arooraan goobo loo soconayo laba caanamaal oo markaasi aada uga fog halka ay degan yihiin.
Waa imane.
Haa.
Ka war halkee taala?
Halkanaa naala.
Haye.
Haraad ba gabnagas.
Biyo la'aan.
Biyo la'aan.
Haye.
Maa dad xalaa soo gura wale.
Xalay imsadii soo daadatay?
Xalaa soo gura.
Imsadii?
Bisinka saddexdii baa soo socda.
Saddexdii xalay?
Haa.
Imsuu dhaankaasi reerkii gaadhay?
Bisinka 3 4 saacadood buu gawday. 5 saacadood baa 12-ka duurnimo markaa.
Ayay tagaysaa?
Haa.
Cabdilaahi Cali Awnuur waa maayarka degmada Lughaya, waxaanuu ka waramayaa sida ay abaartu u saamaysay dadka deegaanadaasi ku nool.
42 ilaa 45 inta udhaxaysa ayuu gaadhaa. Runtii xaaladda degmada ka taagan waa xaalad abaareed oo aada u adag baa ka taagan, oo dhinaca xoolaha iyo nolosha bini'aadankaba saameyn weyn ku yeelatay. Abaartu waxay gaadhay in ay 2 sano jirsato. Abaarta Somaliland ka jirta runtii maxay inay tahay waxay sii dheer tahay, way ka waqti dheer tahay. Waxaa intaa badan waqtigaa dheerna lagu samreeyey. Dhulkana waa dhul bana oo tigaadu ay ku hari jirtay, oo xooluhu ay inta badan maxay inay tigaadu ay ugu haraysay. Waxaa hadda sii xoojiyey abaartii cimilada kulul awgeed oo xagaaga. Runtii waxaa jirta xaalad adagoo dhinaca nafaqa darrada oo dhinacii bini'aadanka iyo xoolihii. Dhinaca xoolaha waxaa jira meelaha qaar xanuunaa jira, sida sambabka oo kale, geel iyo xanuunada qanjaqanjoodka la yidhaahdo ayaa jira. Runtii xaaladda abaartu waa mid baahsan, sida inta laga filaya in ka badan iyayna maxay inay kasii tugan tahay. Waxaan halkan aan kasoo jeedinaya anoo maayarka degmada aan xukuumadda iyo hay-adaha maxalliga, maxay inay dadka muxsiniinta iyo hay-adaha muxsiniinta ee ay maanta nagala joogto hay-adda Arraxma, oon aada ugu mahad celinayo, iyagoo soo xilqaamay oo inay indhaydheeyaan oo xaaladda abaarta xaqiiqadeeda say u jirto inay ogaadaan maanta u yimiday, oona aada uga mahad celinayo. Runtii iyaguna waxay indhahooga ku arkeen iyagaa dadka uga warbixin doona. Waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan cid kastoo khayrka jecel, xukuumadda Somaliland, hay-adaha UN-ka, hay-adaha international NGO-ga, local NGO-ga, ganacsatada waddanka, hay-adaha khayriga, kuwa islaamiga, dhammaan waxaan u jeedinayaa in gurmad degdega lala soo gaaro deegaanada ay ka taagan yihiin abaaraha adag. Ama waqti adag baynu iyaynu ku jirnaa oo dadkeenii maanta abaar culus baa garaacaysa.
Haddii maanta la badbaadin waayo dadkeena xoola dhaqatada ee baadiyaha jooga, haddii la badbaadin waayona, waxaa ka dhalan doona barakacyo waaweyn oo deegaankeenii xoola dhaqatada ee baadiyuhu baaba'o oo dadkeena soo fadhiistaan magaalooyinka dushooda. Intii aan quudin lahayn dadkeena magaalooyinka dul fadhiyo barakaca, waxaan soo jeedinaya maanta in dadkii aynu ku hayna halkooga. Waxaa aada loogu baahan yahay in dhul goobo badan biyo dhaamis laga sameeyo. Kole xaaladda abaarta baaqeega gobolkana waa laga jeediyey, guddi maxay heer gobolna waa la sameeyey, heer degma ahaana annagu waxaan xogta aan cid walba uga xog badannahay sida ay dhibaatada ugu jirto, maadaama maxay aan deegaankii aan maamulkeygana dhex joogno. Waxaan leenahay arrintaasi si degdega gurmudkeega ha loo soo galo, arrintaasi yaan la fudaydsanin. Sida loo fudaydsanayo way ka culays badan tahay.
Kulaylka daran ee ka jira xeebaha Somaliland ee ay abaartuna sii shiday waxa ay sababtay in xataa shimbirihii dhulka ku soo hoobtaan iyagoo oo nafla caarida.
Afkay kala haysaa.
Waa kuwa adde.
Ya.
Xoolaha nala nool weeyaan.
Waa kulayl.
Xoolaha nala nool weeyaan.
Waa xoolaha idila nool.
Gaadhiga orod bay ku soo gashay, daaqadda ka soo Gaadhiga intee orod ku soo gashay.
Orod bay ku soo gashay.
Xoolaha nala nool weeye.
Cabi gudoomiye.
Halkaasay ku dhacday wallaahi.
Subxaan Allah.
Wataa soo noolaatay baleeg ilaah ku dhashay. Waa soo noolaatay.
Taasoo isaa nooga googo'aysa weeyaan. Saas bay daqiiqad in yar kolkay joogtaba saasay dhag nooga leedahay. Kolka eeg waa managa goday. Indhaha ma taagni. Jululubu ma soo tidhi. Waan ku ururaynaa dee. Haye. Taasaan intaasu Ilaahay nagu gallaaday ee lagagiin gargaar kala ma hayo.
Kolla way go'aysaa, kolla way idiin soo dhacaysaa.
Waa soolar yar dee.
Ummadda Somaliland iyo dadweynuhu meel kastoo ay joogaan shahaadanaya laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah leh. Horta Ilaahay baa gargaar leh oo gargaarka Ilaahay baa la weydiistaa, laakiin waxaan ka dalbanaynaa, ka codsanaynaa inaa gargaar nala soo gaadho ayaan ka codsanaynaa. Dee adiga arkaya indhahaagu maxay arkayaan horta? Waxay indha arkaan bay ilko gooyaan, soo maha walaal? Dee indhahaagu maxay arkayaan ku tusinaya? Wax cad iyo wax madow maxay ku tusinaya? Waa abaar, soo maaha? Taasaan haysata dee oy biyo la'aan inoo dheer tahay. Haa, biyo la'aan, baad la'aan. Dadku xataa qofku kolkuu buko waa iska bukaan socod, dhakhtar ma lihin. Iskoolka yagii wakaa wuu jajabay, duufaan yaroo sahaalo ahoon dadka waxba naga yeelin baa na jajabisay. Wakaa wuu iska gura qaawan yahay, caafimaad ma lihin. Qofku hadduu buko Ilaahay baa u gargaar male, caafimaad xarun caafimaad ma lihin, xarun dugsina ma lihin oo adigaa naga arka. Kolkaa walaal, dowladda Somalilandna baaq waxaan uga diraynaa inayna soo gaadho, ina soo gargaarto.
Walaalayaal, inaad noo qaylo tagtiin, inaad noo cod bixisiin, inaad waa mida biyo la'aan oo kowa, waa mida iskoolkayga raabaqoon cidi ka hadlay, yaa waa midda lamad caafimaad la'aan, umuriso la'aan, umuriso malihin, caafimaad malihin, haba yaraatee waxba ma haysano. Xoolo xoolo wataan iska ahay, dee way nikaa.
Waxaa noogu sii daran abaarta laba jirsatay ee dadka iyo dalkaba ku dhacday 2 sannadood, taasaa ugu sii daran. Waxaa ku xigta biyo la'aan. Meesha 10 kilomitir bay noo jirtaa naloo arooro. Waa ceel camuuda, waa ceel afar kaalmooda. Afartaa kaalmood cidday ku dhaqaaqdo halkaasunbaa lagu aasayaa, ee gurmad kale ma leh. Waxaa nagaga daran daayeerka noo weedaranaya aasaya. Galbeed iyo bari cid socotaa oo nooga timaada amba dowladda amba hayada ma hayno. Abaarta xooluhu sida u hayso waa si yaaba. Adhigu haddeed itaal buu u hadhay, geelu wuu ka daran yahay, xooluhu itaal bay u wada joogsadeen. Abaarta laba way laba jirsatay maaragtay. Maanta waxaa noogu daran biyo la'aan iyo abaar ayaa noogu daran. Cid socota oo haayadana ma anaa arag. Halkan miskiid bay leedahay, miskiidkeega lama galo. Inta ku tukataa waxay ka soo weysaysataa xaafadaha malaha shan tuulo oo isku dhow dhow oo la yidhaaho tuulooyinka xayiran oo halkaa Ceelsheekh kaga joogtaa ilaa iyo Dabashi, ilaa Bildhaale, ilaa Qabile, ilaa Ceel Helay, ilaa Xayaable, ilaa Hulka. Intaa weli cid soo dul martay oo gargaar u keentay oo amba islaan ha noqoto amba dowladba, maamulkii dowladda Somaliland ba ha noqotay oo noo timid weli ma hayno. Marka waxaan u baahannahay ciddii islaama meeshaa kuleylka ka dhacaya iyo xagaaga iyo abaarta ha lagu soo gurmado dadka islaan ahee dadka ka naxaya.
Waxaan doonaynaa biyaa noogu daran, haraad baa nahaya, xoolihii way naga xun yihiinoo maxay ahayd abaar baa nahaysa ballaadhan ku ballaadhatay deegaanka xeebaha. Hasiiba ahaatee annaga waxaana sii haya haraad iyo biyo la'aan, maxay ahayd xoolihii oo xoog iyo xoog u xun oo haraad badan.
Maxay ahayday ayna biyo noo gaadhayn, maatidaasaan haysanaa. Meel maxay ahayday biyo u dhow ma joogno, garyaadkaasaan joognaa, haraad baan hayaa. Markaa waxaan doonaynaa biyo iyo baad wixii Ilaahay walaalaha muslimiinta noogu soo dhiibay in naloo keeno oo maxay ahayday deena lagu soo gaadhsiiyo. Xooluhu xoog bay u xun yihiin, waa xayeesh, xayeeshtoodii halkaa dhulkaasay joogjoogaan, halkaa meelahaasay joogjoogaan. Waxaanu ugu dhaaminana waanu weynay, waxaanu maxay hayday aanu dee wax ugu doonana waanu weynay. Gaadiidkina wuu naga jilcay. Waagii beriba iminka maxay hayday shan adigu ilaa 25 kilomitir bay noo jiraan biyuhu. Dee waxaan ugu soo dhaamina waan weynay. Dameeraan haysanay, dameerna way naga maxay hayday way naga xayeesheen. Markaa halkaa waxaan u taaganahay haraad baan u taaganahay.
Ugu dambaynna guddoomiyaha hay-adda khayriga ee Alraxma, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, oo u kuur galay xaaladda abaareed ee qoysaska ku nool deegaanada gobolada xeebaha Somaliland, ayaa baaq u diray cid kasta oo gacan ka geysan karta xaaladda abaareed oo ku habsatay dadkaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah sala allahu aleyh wasalam. Ilahay mahad leh. Dhul badan baanu soo marnay. Dhulkaanu soo marnay waxaan ku aragnay xaalad adag oo oohin leh oo dad iyo duunyaba ay dhibaataysan yihiin, duruuf adag ay ku jiraan. Indhihiina waxa u macay halkaanu taagannahay maanta oo ah meel laga guuray oo laga hayaamay. Abaar waxaa dhacday 2 sannadooda, biyo baad la'aan ayaa dhacday. Waxaan ugu kuurgallay in aanu ummadda u bayaanino oonu u jeedino oonu baaq u jeedino oonu u jeedino dowladda hadday tahay, golayaasha hadday tahay, hay-adaha khayriga hadday tahay, hay-adaha o dhan hadday tahay, inaanu baaq u jeedino oonu dhahno dadka halala gaadho baad iyo biyo baad halala gaadho. Waxaanu leenahay oonu ayadaynaa baaqii ay soo saareen gobolka Awdal odayaashiisu ay soo saareen baanu ayadaynaa haddaanu nahay Jimciyadda Raxma. Jimciyadda Raxma waxay u taagan tahay inay ummaddeeda u gurmato, biyo baadba inay u gurmato. Waxaanu leenahay walaalayaal, dadkiina la soo gaadhaa gurma deg deg ah. Haddii la yidhaha ceel la qodo hadday noqoto, biyo la dhaamiye hadday noqoto, booyada hadday noqoto, raashin hadday noqoto, carruurtii hore nafaqa la'aan u dhimanaysa hadday noqoto, xaalad adag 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 oo lagu jiro. Waxaan leenahay xaaladdaa ha laga soo jawaabo. Annagana waxaanu taagannahay inaanu xaaladdaa ka jawaabno oonu naftayada hurno oo kulaylaha dhacaya iyo xaaladda lagu jiro oo daqiiqad aadan istaagi karin, daqiiqad aadan baabuur ka degi karin, oo xaaladdu aad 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 u adag tahay. Waxaanu leenahay walaal laga soo jawaabo. Waxaanu leenahay Ilaahay baynu baraynaa inuu Ilaahay naga soo furto raxmaadkiisa, Ilaahay aynu baraynaa. Waxaanu leenahay allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa, allahuma aqithnaa ya rab, allahuma aqithnaa ya arxam arraaximiin, ya arxam arraaximiin. Wajazaakum allahu khayran. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, deegaanada xeebta ee Somaliland.